Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socon karto, waa channel aan kusoo gudbiyo waxyaabaha cusub ee ugu dambeeya. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: daawade, ma islahayd maalin ayaad arki doontaa ama daawan doontaa madaxweyne qaran oo Soomaaliyeed oo Etoobiya hor fadhiya una sheegaya in dagaalkii 77 ciidankii qaranka ee Soomaaliyeed lagu laayay, indhihiisana kusoo arkay gaadiidkii ciidankii qaranka ee waagaasi dagaalka kula jiray Itoobiya oo burburay, welibana uu arkay gaadiidkaasi inay yihiin gaadiidkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay wateen 1977-dii? Ma islahayd maalin ayaad arki doontaa madaxweyne qaran oo Soomaaliyeed oo caddaynaya in Soomaaliya ay ku gardarnayd dagaalkii 77 oo dhul aysan lahayn ku duushay? Ma islahayd maalin unbaad arki doontaa madaxweyne qaran oo Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed oo caddaynaya Etoobiya inay leedahay? Waxaan rabaa maanta inaad ila daawataan, ila dhegaysataan muuqaal muhiim u ah, barnaamij muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliyeedna aragtidiisa u dhiibto, waxyaabaha u muuqanayana bal uu fikir ahaan siduu u arko qaybta hoose ee commentiska uu kusoo qoray, insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne qaran oo dhul Soomaaliyeed Etoobiya ku wareejiyey, madaxweyne qaran oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed caddaynaya in Etoobiya ay jebisay oo ay baaba'een, madaxweyne qaran oo caddaynaya dalka Soomaaliya inuu ku gardarnaa dagaalkii 77, meel uusan lahaynna uu ku duulay, madaxweyne qaran oo caddaynaya arrimo badan oo jab iyo halaaga Soomaaliya. Ma islahayd madaxweynahasaad maalin maalmaha kamid a aad baran doontaa? Qofka aan ka hadlayo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada barnaamijka ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, kadibna waa ila daawan doontaan waxaan ka hadlayo si aad nuxurkeeda u ogaato. Bal shaashada qoraalkan aan soo saaro. Taariikh ahaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhdeenna dhulkeenna oo aqoonsaday Etoobiya inay leedahay. Labo, wuxuu ahaa sawir xun madaxweyne ka bixiyey ciidankii qaranka ee Xabashida jebiyey 1977-dii, inta aysan soo gurman Ruushka, Kuuba iyo qaybo ka mida Yeman oo waqtigaasi Etoobiya garab taagnaa ama soo garab istaagay. Saddex, wuxuu sheegay mar kasta in dhulka dulmiga uu ka socdo uu yahay dhulka Soomaaliya, Itoobiyana ay ku saxnayd in ay tiraahdo dhulka Soomaaliya mar walba dulmiga uu ka socdaa. Afar, taariikh ahaan waxa uu bannaanka ka dhigay, uu baabi'iyey taariikhdii awowayaasheen iyo dowladihii dalkan maamulayay Xabashida cashirka ay u dhigeen. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaaday taariikh beena oo keliya lagu haasaawo, bulshadana been loogu sheego. Intii taariikhda Soomaaliya la socotay waxay xusuustaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib usoo noqon lahaa in Etoobiya ay si dhaba u qaadan lahayd dalal dhowr ah oo ay deegaano dhowr ah oo Soomaaliya ka mid ah, waana sababta keentay tartankii doorasho 2017 in Xasan Sheekh Maxamuud uu waayo inuu kursiga dalka uu mar kale kusoo noqdo. Khatartaas dadka daawanaya barnaamijka waxaan leeyahay, khatarta intaa la eg ee halista ku ah dalkeenna bal ka warrama. Dad badan ayaa isweydiin doonaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa yiri, siduu ku dhihi karaa? Suurtagal maaha. Ma madaxweynaha yiri ciidankii qaranka oo baaba-oodii baan markhaati ka ahayo, waxaan soo arkay gaadiidkii laga gubay, kuwii laga qabsaday? Bal ila daawada.
Madaxweynaha maanta tusayey markaan airport ka soo soconno deegaan dhulkan bannaan oo magaalada laga soo gelay, taangiyo burbursan oo qaar ciidamadii Soomaalida laga burburiyey iyo kuwa ciidamada Etoobiya laga burburiyey ayaa meesha ooli jira oo muddo dheer laga yiri. Yacni burburkaasi dhibaatadii uu dadka gaarsiiye waa la wada garanayaa, dadkii jooga way joogaan. Soomaaliya iyo Etoobiya waxay dhiseen ama lahaadeen ciidamada Afrikaanka ee madow kuwa ugu xooga badan yaa labadan dalba ka jiri jiray, khaasatan weliba Soomaaliya. Xeele Salaasi booqashadiisa ugu dambeysay America uu ku tagay oo hadda dee waxaan WikiLeakskan waxaan kusoo baxeen discussionkii asiga dowladda Mareykanka dhexgalaad ka dareemay khatarta Etoobiya ay Soomaaliya ka arkaysa markaas iyo Midowga Sofiyeeti ee Soomaaliya joogay iyo Maraykanka joogay. Waxaan soo marnay waayo dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliyaba budgetka dowladdu ay leedahay 70% ciidamada lagu bixiyo.
Militariga iyo dhismihiisa iyo qalabeyntiisa iyo xoojintiisa lagu bixiyo. Inta kalena dowladda inteeda kale oo weliba adeega bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha nadiifka iyo 2%, 3% bajetka dowladda lagu bixiyo. Marka taasi waxay keentay dee markii dambe sida loo socday burburkii keentay. Burburkii haatan alxamdulilah waa ka nimid. Burburkiina annagu waagaan yaryarayna iskuulka naloo dhigayay ee maxaanku idhahdaa colaadaas hadda taariikhda aan ka sheekeynayna ee iskuulaadka lagu baranayay waxay ahayday annagoo yaryaro ma dadka Soomaalida iyo Ethoobiyaanka intaba waxaa loo dhigi jiray dal Soomaaliya ay leedahay iyo dad Soomaaliyeed oo gumaysi ku jira oo in la xoreeyo u baahan ayaa jiray. Dabcan dhinacaana cadaawadaasoo kalea ka jirtay. Dadkii markaa nolol adaga deegaankan dadka ku nool nolol adagay ku noolayn. Dowladdii Itoobiyana waxba kuma lahayn, tii Soomaaliya maba lahaynba, xuduudaheedii bannaan ka jireen, duruufahaasa yani yaa jiray. Maanta laakiin wixii cagsigii isbeddelka in dhinaca kaloo aaday.
Madaxweyne sidan u hadlaya ama u hadlay waktigii 2016, xilligii uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, safarkiisii Jigjiga, dhulka Soomaali Galbeed ku dhawaaqay in Etoobiya leedahay, Soomaaliyana ay shalay ku gardarnayd, markastana duulaanka iyo dhibkaba uu caddeeyey in Soomaaliya ay ka imaan jirtay, ciidankii qarankana sheegay inuu arkay baabuurtii laga gubay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul sal alay wasalam. Madaxweynahaasa haddana hogaaminaya. Kow, madaxweynahaasa waxaan ka sugaynaa in Etoobiya uu naga qabto, islamarkaana dagaalka Etoobiya uu daacad ka noqdo. Hadda waa madaxweynihii Jigjiga ku dhawaaqay in ay tahay dhul Etoobiya, madaxweynihii halgamayaashii ONLF ku tilmaamay kuwo lamida argagixisada Shabaab, islamarkaana ugu yeeray kuwii injirta lahaa. Waa wiilashii gobonnimo dirirka qiimaha badnaa ee ONLF. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu tilmaamay arrimo dhowra. Waktigaasna wuxuu sheegay hadduu dalka Soomaaliya uu dib ugu soo laabto 2017 doorashadii dhacaysay inuu heli doono fursad ballaaran, Itoobiyana uu faa'iiday doono. Etoobiya markaasi waa la garab istaagay, waa la dhinac orday, waadna ogeydeen meeshii ugu dambeyn looga adkaaday 2017. Jigjiga inuu tago, inuu Etoobiya u caddeeyo Soomaaliya inay qaldanayd, in Etoobiya u caddeeyo inay Soomaaliya jabtay 2017. Waxaa sii dheer oo intaas ka ballaaran inuu ahaa madaxweyne Muqdisho uu ku maamulayay nin la yidhaahdo Gabre, Jenaraal Gabra oo la wada yaqaano. Jenaraalkaasi Xabashiga ah ayaa madaxtooyada u akhrin jiray wuxuu qabanayo iyo wuxuu samaynayo. Marka Jenaraal Gabrana waan xasuusanaa, ficiladaasi uu Jigjiga ka sameeyena waan ognahay oo waan u wada jeednaa. Maanta nasiib darraan ugu dhacday markaan doorannay 2022, haddana dalkii buu hogaaminaya. Halis weyn ayaana dalka soo wajahdo, waan u jeednaa. Kuwii hoos fadhiyey Xabashida ee shalay lahaa ee Jigjiga Xabashida iskale ee sidii la ogaa ugu niikinayay Etoobiya ayaa maanta waxay leeyihiin reer Xudur waa gardaran yihiin, maxay u taageereen Etoobiya? Si lamida reer Waajid waa gardaran yihiin, maxay Etoobiya u taageereen? Hadda waa kuwii shalay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee cashirkii la ogaa Etoobiya u dhigay 1977-dii oo aan ognahay Addis Ababa meesha aan u jirsanay, ayuu wuxuu leeyahay ciidankii qaranka Soomaaliyeedaan soo arkay baabuurtii laga gubay. Xishoodka Alle kaa qaat, xishoodka Alle kaa qaat. Meeshay maanta wax marayaan arag, wuxuu sheegaya arag. Ninkaa ayaa qaranka Soomaaliyeed Etoobiya ka difaacaya. Waa sheekooyinkana lagu sheekeeya waay. Marka ma kula tahay, daawade, madaxweyne heerkaasi taariikhdiisu ay tahay? Ilaa qof walba taariikhdiisa caddaynaysa, qof walba oo maanta nool taariikhuu leeyahay, taariikhdiisaana iftiiminaysa, hadday tahay mid mugdiya iyo hadday tahay mid iftiina. Hadday mugdi tahayna ummadda Soomaaliyeeda markhaati ka ah, hadday iftiin tahayna dee ummadda Soomaaliyeeda markhaati ka ahayo. Waxa weeye hadday iftiin tahayna waa wanaag, waana lagu boqrayaa. Hadday xun tahayna ummadda Soomaaliyeed runtaa loo sheegaa, waana loo wada cadaynaya. Maanta meesha aan marayno iyo madaxweynaha dalka hogaaminaya iyo taariikhdaasi hore markaad isku keento, waxaa kuu soo baxaya. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.